Waa bal soo dhawaada. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban?" Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan da idiin salaamaya idilhaantiinba meel kastood iga daawanaysaan daafaha caalamka. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo qodobada waxa weeyaan ugu doorka roole Somaliland iyo xaaladaha ka jira. Soo dhawaada, inoo share gareeya, hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaynu ognahay xeerkii doorashooyinka in weli lala meereysanayo. Waxaynu ognahay waxaweyn qodobadii ugu doorka roonaa ee Somaliland. Waxaynu ognahay in weli bahashu maran tahay. Waxaynu ognahay in bahasha weli saa loo wareejinayo. Haddaba maxaa khaldan dee? Waxaan doonaya inaan isjiro dul taago arrimo badan oo ummadda ka qarsoon. Ha, arrimo badan oo ummadda ka qarsoon baan doonayaa inaan isyaro dul taago. Ma lay maqlayaa horta? May maqlaysaan Axmedow? May maqlaysaan Axmed Boorame, Axmed Ibraahim? May maqlaysaan? Ma lay maqlayaa? Bal haddaad maqlaysaan haa soo qora. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, waar bal soo dhawaada dii. Waxaan doonaya inaan ummadda bal maanta yaro tuso dee waxaan khaldan dee waxaa jira. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Haddaad maqlaysaan haa soo qora. Hay way, waad mahadsantay. Waa la sii deynaya barnaamijka, sii deynaa. Waa bal horta soo dhawaada dee. Waxaan doonayaa inaan ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban dee? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban?" Shalay wuxuu yidhi qofkii jiray: "Nin aan quusan baaba horta quusa dee, ninka aan quusani isagaaba quusa." Shalay waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a Saleebaan Gaalkii golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan. Maanta daaqadaad uga gelinaysaan halkan, karbaash xalaala baa ka dhici doona. Waxaan taaban doonaa Muuse Biixi, waxaan taaban doonaa Maxamed Kaahin, waxaan taaban doonaa Saleebaan Gaal, waxaan dhex geli doonaa, faashka u qaadan doonaa golaha guurtida. Dhammaan Somalilaanta baaba'day ee duntay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kusoo goyn doonaa mucaaradka oo aad iyagana moodo inay baqayaan ay cabsoonayaanba. Waxaan ka horeyn doonaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtida. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban?" Golihii dhammaa ee guurtidoo fadhiya, xildhibaanadii, MPyadii, sanataradii, golihii oo dhan oo dhammaystiran, 79 baa fadhiyey. 79 xildhibaan baa fadhiyey golaha guurtida shalay. Markaasaa waxaa la iska leeyahay: "Madaxtooyada dee ayaa telefoon iiga yimiye, waa inoo berri toole dee." Muuse Biixi oo mudaxileedkiisii dhammaaday, oo dalkii la ambaday, oo ummaddii la ambaday, oo Somaliland kufsaday, oo qaawiyey, oo isaga iska daayay, ciyaalkiisii khaatibillaahi laga taagan yahay, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii baa madaxtooyada i yeedhay. What the fuck, madaxtooyada? Saleebaan Gaalow, Saleebaanow, adiga maxaa kaa galay madaxtooyada? Madaxtooyadu ma guri waxa weyaan adiga lagaa maamulaabaa? Golaa tahay lamida golaha fulinta ee madaxtooyada lamida baa tahay. Xildhibaanaha fadhiya, oday weyn oo kaa nacasaysan oo kaa xiqdi xun oo kaa waxa weeyaan inan gumaysan maan arag. Saleebaanna waa inan gumeed, kaan la shaqaynaya Muuse Bixina waa inan gumeed, inta hoos fadhidaana waa inan gumeedo. Inan gumeedkana ilaa madaxa aad faash kaga dhufato ma miyirsado. Weligaa inan gumeed lama soo dhaweysto. Inan gumeedka waa la dilaa. Walaalka hadduu inan gumeed noqdo, faash baa lagala durkaayo, madaxa lagu dhuftaa dee. Markaasuu kabaha kuu dhunkanaya, kabaha, markaasuu cagta kaa dhunkanaya, markaasuu ku ixtiraamaya. Inan gumeedku ma xishoodo, laakiin inan gumeedku wuu cabsadaa. Inan gumeedka waa la dilaa. Inan gumeedka runtaa loo sheegaa dee. Shalay bay ahayd, Saleebaanow, ciyaalkii yareeraa ee halkaa ku baaba'ayay ee ku dhimanayay ee waxa weeyaan buurtaa Gacanlibaax fuulay, dadka isku wada diray, aad ummadda isku wada dhufatay, waxaasoo darra adaa ka dambeeyey. Wixii ummadda u codaysay ee waxa weeyaan Somaliland oo dhamm ay u codeeyeen ayaad kartoon kusoo qaadaad bannaankaa soo dhigtay. Bal hadda odaygaa weyn ee asaasiqa ah ee Ilaahay agtiisa aanay waxba oolin, adduunyada aanay waxba oolin, Ilaahay xitaa awlaad ku irsaaqi waaye. Awlaaddu waa wax wanaagsan oo qiimo badan, soo moogid? Ilaahay awlaadda wuxuu ku irsaaqaa qofka wanaagsan ee waxa weyaan mu'minka ah. Ilaahay wuxuu awlaadda ku irsaaqaa qofka xitaa gaaladu Ilaahay ku irsaaqaayo dee. Gaaladu waa kuwa wada carruur bay wada haystaan, laakiin Saleebaan Gaal Ilaahay muxuu awlaadda ugu diiday? Yacni Ilaahay awlaadda Saleebaan Gaal wuxuu ugu diiday, qalbaduu Ilaahay og yahay, qalbigiisuu og yahay, quluubtiisuu og yahay. Ilaahay waa daalic alquluub weeye. Ilaahay isagaa dadka bini aadankaa midna wuxuu siiyaa wiilal khali ah, midna wuxuu siiyaa wiilal iyo hablo isugu daraa, midna wuxuu ka dhigaa caqiim, mandhalays buu ka dhigaa. Waayo maxduu fiiha cilla. Haddaad aragto qof bilaa awlaada, waxbaa jira dii. There is something there, playback singer baa jira. Waxa Ilaahay qofka uu ugu diiday.
Oo Ilaahay mucsur uga dhigay, Ilaahay uu goblon uga dhigay ayaa jirta dee. Waa su'aal u baahan dadku inay isweydiiyaan dee. Bal hadda u fiirsada dee, Somaliland oo dhan baa isu tagtay, golo wakiilaa la doortay. Waa bal sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, afkayga eegini. Somaliland oo dhan baa isu tagtay, golo wakiilaa la samaystay. Golihii wakiiladu doorasho isku sidkan bay u codeeyeen. Kartoon buu Saleebaan Gaal kusoo riday kartoon. Wuxuu yidhi: "Wixiina waxba kama jiraan, waa kan, waa keer, qoraxdaa loo dhigayaa." Saasuu ku qalalay. Waatay halkaa fuuleen, waatay buurta tageen, waatii halkaa dagaalku ka dhacay, waatii khasaaruhu ka dhacay. Cidda Muuse Biixi ka xun ee maanta Somaliland soo hor fadhida ee Ilaahay aan aqoonin, dadka aan ka xishoonaynin, waa odaygaa madaxa sandaqada a leh ee shiciirada sare iyo tohoose iyo tasareba ay caddaatay, gaalkaa gaal ku dhalay ee Saleebaan Gaal la yidhahdo. Waryaa, hadalka Rooda Muuse Cabdi, hadalkii sheegaysa Rooda Cabdi Muuse baa wallaahi run noqonaya. Waryaa, deegaankaagaa tegaysaa, ciyaal dambe iyo masaakiin dambe iyo cashuur dambe, ciyaalkaygu cashuurta ay bixiyaan Hargeysa ku fadhiyi maysa. Saleebaan Gaalow, caano xundhigato, walaahi oo bilaahi oo tullaahi, iyaduna ku murdula. Waryaa, Solomadow baad noqonaysaa, you are Solomadow. Coodan laa tegaysaa iyo Boqdharkeen. Waryaa, waad iskaga tegay Hargeysa, waxba kuma yaalaan. Adaa baxaya, Cali Mareexaan baa baxaya, xinifka keliyaha waaweyne xoolaha masaakiinta cunaa baxaya ee ku naaxay ee ku ayilay ee maalin walba saxaafadda horteeda intuu yimaado reeraha iyo qabiilada gaarkaa caaya baa baxaya. Cali Mareexaan baa bixi. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Reer waliba wuxuu ku noqonaya deegaankiisii buu tegaya. Waryaa, haddii kale wixii laysku ogaa ee waxa weeyaan doorashadii baad aniga ii dhigaysaa, ila meeraysan maysid. Muuse Biixi haddaad jeceshahay dee, Habar Jeclaa tahay. Saleebaan Gaalow, Solomadow baad ka tahay Habar Jeclo, deegaan baad leedahay. Qorilugud iyo Coodan la tagdee, tolkaa dee hayaay ba'ayay dhadee, ba'ayay dhaho. Intaad dhex cararto waxaad tidhahdaa: "Tolkayow, Ciro iyo Faysal toona ha u codaynine, u codeeya kaa reer Samatar, u codeeya dhadee." Tolkaa ugu tag, tolkaa u dawarsaday. Habar Jeclaa tahay Saleebaan Gaalow, Habar Jeclo waxaad ka tahay Solomadow, Coodanle iyo Qorilugud baad u dhalatay. Dee Habar Jeclo intaad u tagto ood Solomadowdaad u tagto waxaad tidhahdaa: "Tollaay Solomadowey, ninkaa waxa weeyaan Muuse Bixi u codeeyo, codka siiya dee, dawarso, tolkaa u dhex mardee." Laakiin Muuse Bixiyo naftu kasii baxayso, aniga afka iyo dhagaha ha ii qaban dee, ha ii qabanin. Sharcigeenu wada dhiganay hadeer ha igula leexleexan. Sharcigeenu dhiganay, dastuurkeenu samaysanay, marba meelaha kala imanin. Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid a waa xaaraan, waa edabdarro, waa aqoon darro, waa qarandumisnimo, waa indhabeel, qabiil nacayb, sinji nacayb lagu dhuftay weeye. Golihii guurtidoo fadhiya, 79 xildhibaan baa fadhiya. Markaasaa la leeyay: "Madaxtooyada ayaa layga yeedhay." Muuse Bixi mahooyadii baa le madaxtooyada? Waar mahooyadii waxaa kudhi cadar baa u samaysay meeshan. Adiga Saleebaan Gaalow, ma hooyadaaba halkan kaaga tagtay, kaaga dhimatay? Masale bal masalan kursigan aad ku fadhido, ma hooyadaabaa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Salomadowbaa leh? Ma waxaa kuuri waxaan jifida aad tahay baa leh? Bal golahan guurtida aad kursigan aad ku fadhido, Saleebaan, ila cidi kuma doorane, ma aabbaha Maxamuud Aadan baa lahaa? Ma odaygii Salomadow dhalay baa lahaa? Ma Habar Jecloo dhan baa isu tagtoo booskan ku siisay? Ma Coodanlaa lagaa siiyey? Ma Qorilugud baa lagaa siiyey? $8,000 baad qaadataa bil walba cashuurta masaakiinta iyo dadka ah. Haddaad Muuse Bixi cod la doonayso oo aad rabto inuu fadhiyo, aniga sharciyad khaldanta haysoo dhex marin. Shalay baad 2 sano oo kibira ugu dartay. Shalay baad lahayd: "Laascaanood ha igu soo hadal qaadin, Laascaanood ha igu soo hadal qaadin, buurta reer baa saaran, ha waa Garxajis iyo intii kale, Garxajis iyo intii kale." Shalay baad lahayd dee, halkaad ka lahayd. Caqlina ma lihid, fikirna ma lihid, aqoonna ma lihid, tol wanaagsan oo qiyam iyo wanaag lahoo ku qabtana meesha kuma haysatid. Saleebaan Gaal baan la hadlayaa, gaalkaa gaalku dhalay ee madaxa iyo shiciiradda iyo futaduba caddaatay ee bilaa awlaadda ah ee Ilaahay nacay ee qaawanay aidiska Somaliland ku yaalla ah, waa Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal weeye. Laakiin tani waa taad ku bi'i lahayd, Saleebaanow, tani waa taad aabbaha iyo fuudkaagabaa tan ku hoos lahayd weeye. Adeer, wixii aynu wada dhigannay halkaa, igama qabiil fiicnid, igama qolo fiicnid, igama diin fiicnid dee, igama waxa weyaan dun wanaagsanid, igama xariirsanid dee, waxaweyaan igama gobsanid dee, igama fiicnid. Shalaybaa adeerkaa Siilaanyo ka degay. Waryaa, anigu waan u qalmaa, muuqeedii baan leeyay, xisbiyadeedii baan la yimi, waddadeedii baan soo maray, hal marinkii lahayd baan soo maray. Shalaybaa adeerkaa Siilaanyo ka degay oo uu madaxweyne ka ahaa oo uu 7 sano fadhiyey. Waa inaan fuulaa anigoo Garxajis. Ciraa fuulaya, Ciro ku biyaab, xaaraan iyo xalaal buu ku fuulayaa, xaqdarruu ku fuulayaa, xaq buu ku fuulayaa, indhabeel buu ku fuulayaa, waali buu ku fuulayaa. Ka u diidi karayo u diid.
Nin walooba reer baad ka dhalatay, reerkaaga u tago, waxaad tidhahdaa ciraha u codayn dee. Aniga laakiin sharciyo dambe iyo khalad dambe iyo fikir dambe iyo dalool dambe wallaahi baanan kaaga yeelin, oo bilaahi baanan kaaga yeelin, oo tullaahi baanan kaaga yeelin. Saleebaan Gaalow, adiga iyo Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin, intiina Muuse Biixi hoos fadhidaaba, adeer, nin waliba dee reer baad ka dhalatay, jifi baa tahay. Maxamed Kaahin hadduu Muuse Biixi naf la jecel yahay, dee waa nin reer Daahir, reer Daahir ha u tago, ha yidhahdo reer Daahirow, dhoqosha intuu tago dee, reer Daahirow dee u codaya Muuse Biixi, u codaya dee. Waa hadduu jecel yahay dee, waa hadduu naf ku og yahay oo wanaag ku og yahay oo akhlaaq ku og yahay oo dadnimo ku og yahay oo damiir ku og yahay oo ninnimo ku og yahay, tolkii ha u dhex maro dee. Laakiin aniga sharciyad dambe, Saleebaangaalow, wallaahi baanad iila marin, oo bilaahi baanad iila marin, oo tullaahi baanad iila marin. Ciyaalka yaryar ee masaakiinta ah ee dhinac walba loo hortubleeyey cashuurta aad ka qaadato ee 80,000 oo dollara, wallaahi baanad golaha guurtida Somaliland aanad ku cunin. Eeyo dhalay adigoo teendho ka soo raacay, gaadhi dhiga dheeraha ka soo fulay, meesha lahayd coodan la Qorilugud ka yimid, Solomadow baad noqonay. Solomadow haddaad naf u hayso oo aad Muuse Bixi jeceshahay, dee reerkaaga Solomadow u tag, waxaad tidhahdaa Solomadow de u codeeya Muuse Bixi, u codeeya, ha u codeynina nimankaa Garxajis dheh dee. Waan kaa ogolahay, reernimadaada kuguma haysto, laakiin sharciyadda dalkan aniga ilama leexan kartid, ilama leexin kartid, igulama meeraysan kartid. Marinkeedii baan soo maray, 32, 33 sanaan samriyey, dalkan anaa kuu xoreeyey, Isaaqoo dhan baa og, Isaaqoo dhan baan u xoreeyey anigoo Garxajisa. Halyeeyadaydii, raggaygii, dhaqaalahaygii, deegaankaygii, wax walba aan ku waayay. Aniga ilama meeraysan kartaan aan ahayn adiga iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Cabdicasiis Samaale intaad isu tagtaan dee jifooyinkiina isku darsado, dowlad samaysta dee, magacle dee. Laakiin wallaahi, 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 intii Cigaal ka taliyey baan ka talinaya, intii uu ka taliyey Siilaanyaan ka talinaya, inta Biixi ka taliyey baan ka talinaya. Marka aan ka taliyo, aan 7 sano fadhiyo anigoo Garxajisa, markaasaynu haddaynu doono Yuhuudda ku daraynaa amba Xamar ku daraynaa. Laakiin inta ka horraysa, hadduu dalkuba gubanayo oo uu dalkuba baaba'ayo, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Somaliland rogmanayso, iminkaba rogmataya oo lagu kala yaaciye, innagaa soo hadhnay adeer Isaaqu, innagaa isku soo hadhnay dee, waynu sognahay fataalnimada, edabdarranimada, reer nacaybka, qabiil nacaybka, qabyaaladda iyo edabdarrada jeegaanaysan ee uskagaysan ee calan casaysan, ilaa ka dhakada weyne Cabdilaahi Darawal la yidhaahdo ee baalashlaha ahaa, dhammaantiin waa loogaya. Waxba adeer lala kala leexan maayo. Adeeru bannaanka qaawanaan baa lagu wada hadlaya, hay qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Wanaag dambe oo yaallaa ma jirto, xishood ma jiro. War qofku markuu akhlaaq leeyahay, aqoonteeda uu leeyahay, wanaaggeeda uu leeyahay, dadnimadeeda leeyahay, garashadeeda leeyahay, deeqdeeda leeyahay, dee kasheeda iyo laabteeda leeyahay, qofkaasaa la ixtiraamaa. Qofka aan ku ixtiraamin lama ixtiraamo. Barac nik baan leenahay. Taasi waa Saleebaan Gaal. Adeer, waxa weeye hadalka Roode Cabdi Muuse sax ah, wallaahi sax bay ku hadasheen intaas iyo bilaahi iyo tallaahi. Ragga Hargeysa aan u dhalanay ku dhex kibrayow ee Hargeysa martida ku ahow, gurigaagii baad qabanaysaa oo lagaaga baahan yahay. Waryaa, gurigaagii buqdharkay baad qabanaysaa. Saleebaan Gaalo, anaa kule, anaa kuloo mahal caaqila, gurigaagii baad qabanaysaa. Muuse Biixina u fataali maysid. Haddaad Muuse Biixi fataalnimadiisa aad doonayso inaad u fataasho, Solomadow baad tahay dee adeer, xeerka nansixi, Solomadow u dhex galdee. Wartallaahi dha inta shaadharka la baxdo, wartallaahi Habar Jeclo nimankaa Garxajis codkaa siinina haddaad doonto dhade, fuul reerkaaga iyo qabiilkaaga fuul dee. Laakiin aniga ilama leexleexan kartid, ilama meeraysan kartid. Edabdarrada intaa leegna anigu ma doonayo. Maxaa loo dilayaa muddada waktiga? Maxaa loo dilayaa? Yaa laga fiican yahay dee? Yaa laga caqli badan yahay? Maxaa waktiga loo baabiinaya? Ramadaan baa waxa weye kabaabiga noo soo saaran, hadhowna golaha la kala diray, waxa leeyahay fasax baan ku jirnaa, soo maa? Adeer, madaxtooyadu hadday kasoo hadho, madaxtooyadan ka niikinaya anugu, iyadaan u baahanahay. Intuu Siilaanyo shalay ka taliyey baan ka talinaya, inta sanuu fadhiyaan fadhiyaya anuu Garxajisa, waayo waan u qalmaa. Marinkeedii baan soo maray, waddadeedii baan la imi, garashadeedii baan leeyahay, weelkeedii baan wataayo, xisbiyadeedii baan ka sharaxanaya dee. Adeer, ninka Garxajis nacabow, Cirra dee waa Garxajis, Faysal Waraabana waa Garxajistii. Ciyaar wiil laguma dhalo, cagahaa la isdhaafsadaa oo dhareer baa la iska qubaadee. Naagta markaad soo guursato, beriiska amay soo doonane, waxay kaa soo doonatay inaad ninaysato dee, inaad ninaysato ood cagaha isdhaafsataan ood wada galgalataan oo sariirta waxaan kuri reenku iyo guuxu waxaan kuri uu isu baxo ayaa naagta loo guursadaa dee. Ma malag baa Ilaahay kuu soo dirayaa dee oo naagta kuu rimanaya? Waa maya. Beriiskuumay soo doonan, gurigii hooyadeedba beriis bay ka helaysay kii aabahee. Adeero, waxaan ku leeyahay ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa oo dhareer baa la iska qubaa. Wallaahi hadduu malag yimaado, eg waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah Iminka waxay doonayaan inay waktiga dilaan, inay waktiga la meeraystaan. Sii soco, soo soco, soo celi, kedhiish, madaxtooyada laga yeedhay, soo noqo. Waxaa la rabaa Ramadaan in la galo, dabeedna la yidhaha sanad dambe, sanad dambe, sanad baan ugu darnay Muuse Biixi. Waxa weeye doorasho ma qabsoomi karayso ee sanadkaa, sanadkaa. Wallaahi wabilaahi watullaahi watad coodan la kaga xidhan lahay taasi. Saleebaan Gaalow, Saleebaan Gaalow, mujrimow, maxishoodow, goblankiyow, Ilaahay qadiyayow, awlaaddii Ilaahay ka qadiyayow, waataad Solomadow ku noqon lahayd, Solomadow waataad coodanle ku tegi lahayd, fataal fataal ku dhalayna gumeydki. Saleebaan Gaal baa sheegaya. Waataad coodanle ku tegi lahayd, waataad Hargeysa kaga bixi lahayd, waataad ku dhiman lahayd oo wallaahi runtaa lagu sheegaya. Waryaa, waryaa, runtaa lagu sheegaya, dhegeysadii adeero. Waxa weeye wixii laysku ogaa, adeer, halkaa iska dhigdee. Hooyadaa male Somaliland. Somaliland rag baa ku maqan, rag baa keensaday, tiina laga dhacay, ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay. Warba iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeene. Wartan anaa le, anaa dhacsaday dee, anaa Siyaad Barre la dagaalamay anoo Garxajisa. Waryaa, yaa ila dagaalamay dee? Muuse Bixi maalintee buu lahaa? Cabdilaahi Darawal maalintee buu lahaa? Saleebaan Gaalo mujaahid baad sheegatahay, maalintee baad lahayd? Maxamed Kaahin maalintee buu lahaa? Anigaa deegaankayga lagu dagaalamay, anaa deegaankayga lagu dagaalamayey, anigaa waxa weye wax walba ku suntanaa Somaliland. Maalintii dambena Somaliland markuu Siilaanyo guddoomiyihii ugu muddada dheera ahaa ee uu baqay, ee uu geli kari waayey gudaha Somaliland, ee uu faqashta iska celin kari waayey, adeerkay Cabdiraxmaan Tuur maalintii loo dhiibay buu Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood gudahood yidhi waynu gelaynaa. Adeer, nin walooba shidaalku waa ka Hargeysa yaalla, shidaalku waa ka Burco yaalla, risaasteennu waa kuwa faqashtu haysata, ina geliya. Markaasaa Siilaanyo ka baryey, waa bal inta aan dhoofayo keliya aan Ingiriiska ku noqonayo, dagaal ha qaadinina. Waa taariikh qoran wey. Aa la soo galay, waatuu Cabdiraxmaan Tuur idiin qabtay dee dalka. Waa taad is wada casisheen, waa tii Boorame la tegey, waa tii Habar Awaloo dhami halkaa carartay, Habar Jeclo daba carartay dee, Arab daba cararay dee, Ayuub daba cararay dee. Adeer, runtaa laydin sheegaya, dhegeysta. Somaliland maanta way dunto, way baabaaday. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii madaxtooyadu ka soo hadho, madaxtooyadu hadduu ka soo hadho, naagay naaguu dhalay, iyadan ka talinaya, iyadan ka talinaya, madaxweyne ka ahaanaya anigoo Garxajisa. Habar Jeclay waad ku biyo cabaysaa, Habar Awalay waad ku biyo cabaysaan. Madaxtooyadu hadday soo hadho, madaxtooyadu hadday soo hadho, iyadan ka talinaya, iyada, iyada, iyada. Intaad ii talisay baan kuu talinaya. Waryaa, weliba cod baan kaaga doonaya, waad ii codaynaysa, cod baan kaaga doonayaa. Marinkeedaan soo maray, dhekadeedaan keenay, weelkeedaan la imi, xisbiyadeedaan la imi, samirkeedaan lahaa, waan u soo samray. Adeer, waxba ha qaylinina, ha qaylinina. Liqa, duuduub ku liqa, oo macaan ku liqa, oo qadhaadh ku liqa, oo malag haydinku noqoto malag. Sida waxaa kuri sida malakumowdka baad u liqaysaan dee. Isaaq oo dhan baan la hadlaya dhammaantood. Hadalkayga dhegaysta, meel fog baan ka hadlaya anugu, meel fog ayaan ka hadlayaa. Maxaan ley? Waxaan ley marinkeedaan soo maray adeer, anoo kaa degaan badan, anoo kaa tiro badan, anoo kaa gobollo badan, anoo Ilaahay iga kaa dee ooya dee, baroorta dee. Waa intaad isu tagtaan, marya calasay, marya aloolay, waxaad tidhaahdaan: maxaa Ilaahay Garxaajis u badiyey? Ilaahay bay badiyey dii soo maa. Ilaahay baa Tog Dheer igu beeray, oo Sool igu beeray, oo Maroodi Jeexi siiyey, oo Saaxil igu beeray, oo Sanaag igu beeray dee. Ilaahay dawarsada dee, shan shan naagood guursada si aad u tarantaan, toban toban naagood guursada si aad u tarantaan. Naagaha inta layska guursadaa laba laga dhalaa, layska furaa, mid kale haddana lasii qabsadaa, taana waa lasii furaa, ilmahaagana kursa la yidhaha maca salaama. Ilaahay barya dee, Ilaahay barya. Muusow, Ilaahay bari. Saleebaanow, Ilaahay bari. Waxaad ku tidhahdaa: Ilaahow, maxaad goblan iiga dhigtay dee? Annagu dad kuu noqon mayno, awlaadaad dhashay dee, awlaadaad dhashay kuma noqonayno. Ilaaha Qafuururaxiimka ah, shaduudulciqaabka ah, maalikulmulkiga ah baa kaa qadiyey. Awlaaddu waa farxadda noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa farxaddii adduunyada Saleebaan Gaalow kaa qadiyey dii. Ooy ambaha ooyi. Middan waan idiin sheegayaa: haddii Ilaahay malag soo diro, malag oo uu Ilaahay waxyi u soo dhiibo, malag hadduu Ilaahay soo diro dee, ay balaaba dhacdo oo Ilaahay waxyi u soo dhiibo oo cadceeddu ka soo noqoto bartaa maqrib ka soo noqoto, maqrib dee, maqrib ay ka soo noqoto, waa markaygii weeyaan. Markan hay yaa kalaaba iga mudanba, yaaba kalaa iga mudan dee, cid kaloo iga mudani ma jirto. Amba qadhaadh ku liqa, amba macaan ku liqa, amba oohin ku liqa. Aniga Saleebaan Gaalow, walaa ka yara komishanka haysta ina Aamino Weris, walaa inta yare Habar Jecel ku yara daba dhuumanaya Muuse Bixi, aniga waxba igama gelin. Minaa gambaniyo what that for me. Anuu doorashaan doonayaa dii. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ciro iyo Faysal iyagana waxaan leenahay iska taga, baxa baan leenahay, baxa, baxa, idinku Finlandina iska aada. Annagaa dadkan isnaqaanee, futo yar iyo futo weyn Ilaahay baa isbadaynayo. War haddii la kala xishoon waayo, waa in la kala cabsado niyo, waa in la kala baqo weye. Halkaas ay saaqoo dhami cararayay, Waxaa la isugu tegay Boorame. Cabdiraxmaan Tur rag baa baabuurkiisii kaxaystay, kabihii qaar baa kala baxay. Wallaahi suudkii xidhnaabay kala bixin iyo bilaahi tallaahi uu bixiyey, uu balqaat uu halkaa iska maray. Booramaa la tegay fataalnimo. Markaas waxaa la yidhi haddii Garxajisina haysto waynu ba'aynaa, wayna gumaysanayaan, waa Ingiriis, inaga kici maayaan. Waa kii futadaada xoreeyey, faqashta ka dhacsaday Somaliland. Waa kii Siyaad Barre kaa dhiciyey. Waa kii tukoo kugu gumaysanaya Gabiley oo hablaha intuu kubsado qaarna beytada ku guro. Waa ragga kaa furay ee kaa celiyey Garxajis waryaa uska yowsku ku dhalay. Maantana waxaa la marayaa Garxajis waa cadowga gudaha, waa kan. War hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo haddaanu odhanba, hadday dhegeyso, anaa kuleh dee, dhegeyso, Ilaahay ka sukow, anaa kule dee, kelmadaydaasi qaata dee. Isaaqoo dhan baan la hadlayaa. War shalay baa Cabdiraxmaan Tuur oo futadiina xoreeyey oo hablihiina xoreeyey oo caarkiina xoreeyey oo duunyadiina xoreeyey oo guryihiina xoreeyey oo ummadiina xoreeyey oo horizontal iyo verticalba faqasho saa idin niigaysa, idin niibaysa, mid diyaarad idiin afduuba iyo mid jeelka Mandheera idiin gala iyo mid meel kale idiin gala iyo mid Cadaadle idiin gala iyo mid Burco idiin gala ay Garxajis isu qaybiyeene. Bal maxaad Boorame ka doonteen? Boorame maxaad 93 ka doonteen? Booramaad tagteen, Boorame, Booramaa la isugu tegey dhammaan. Madax dhaqameedkow, madax dhaqameedkow, madax dhaqameedkow, soo carara, war soo carara, madax dhaqameedkow soo. War maxaa dhacay? Madax dhaqameedkii meeye? Waa Isaaq hadda, waa Isaaq oo keliya. Humbul humbul, wax daanyeer baad mudda. Weligaa intaad miyi tagtay daanyeer ma ku baacsaday? Waa caynkaa. Maxaa loo garaya qaaqlaynaya? Cabdiraxmaan Tuur baa lagu kibrayey oo la yidhi Cabdiraxmaan halkaa dhig. Cabdiraxmaan Tuurow, madaxweynenimada odayaasha ku wareeji. Wuu odhan kari waayey Garxajinta halkaa u baxaan oo Cabdiraxmaan miyaan u qalmin dee? Masalan miyuu u qalmi waayey dee? Cabdiraxmaan Tuur wuxuu soo saama ahaa, waa kaasi qaata madaxweynenimadii. Halkaasuu ugu rid cumaamad buuba ugu rid oo tuis kaga tegeyba. Hadda eega dee. War maanta maxaad isugu tegi weydeen? Maanta maxaad Isaaqoo waad u hadli weydeen? Laascaano oo dhan baa maqan, Isaaq oo dhan baa waxa weeyaan Dhulbaanta halkaa ku haysta hubkeennii, artilarigeennii.